Wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland ayaa soo bandhigay tiro macalimiina oo lagu xiray magaalada Berbera xilli ay ku guda jireen qaybinta qishka imtixaanaadka ee ka socda gobolkaasi. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo maalintii shalay un ahayd markii si rasmiya guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland uga bilaabmay imtixaanka shaadiga fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa waxaa ilaa hadda soo baxaya tallaabooyin wasaaradda iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka ku guulaysteen, kuwaasoo lagaga hortegayo qish la geliyo goobaha ay ka soconayaan imtixaanaadkaasi. Magaalada Berbera ayaa ka mid a goobaha ilaa hadda mas'uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadku shaaciyeen in lagu qabtay arday iyo sidoo kale macallimiin qaybinta qishash loogu talagalay in la gaadhsiiyo ardayda imtixaanaadka ku jira.
Arrinta Berbera waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayey ayaa WhatsApp lagu sawiray, waa la diray. Laba macalin, saddex macallin baa ka shaqeeyey. Saddexdaa macallin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen. Ardaydii bay dhex galeen. Guddoomiyaha waxbarashadu nisaaqidinayaa, wasaaraddu way nisaaqidinaysaa, gobol hiblaayo waa laga eeganayaa, lacagta soo ururiya, annagaa inala soo shaqaynana. Lacag $1000 ku dhow bay ardaydii ka qaadeen. Dabadeedna waa kuwan loo sawiray, way ka soo shaqeeyeen. Isagoo daaqadda ka soo gelinaya yaa la qabtay. Kii horreeyey, kii labaad baa isku dayay haddana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad, kiina waa la eriyadoo gidaar buu afka geliyo, waa la qabtay. Labaa iminka jeelka ku jira, kii saddexaad baa la doondoonayaa. Jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa, sharcigaa la horkeenayaa. Waa faldembiyeed abaabulan oo qorshaysan oo carruurta lagu majar habaabinayo weeyaan, oo mustaqbalkooga lagu seejinayo. Nin dhanoo macallin ah oo halkuu carruurta wax uga dhigi lahaa, anaa inii soo shaqaynaya, lacagihii ururiya. Waxaa maynan arag. Waxaasi waa wax lagu soo caanamaalay. Halkan sabaradun baa laisugu qorayey, nambarkaygu waa kaa, mobilkaygu. Markuu shanqadha maqlo supervisorka maanta way ka bedelay xafiiska imtixaanaadku, meeshiiba labaa ilaalinaya, labaa ilaalinaya. Waxaas way suulayaan insha Allahu. Ilaa intaan suulinaynana brograamka wasaaraddu ka hari mayso, way wadasaa ilaa aynu soo celinno ardaygii ardayga ahaa ee isku kalsoonaa ee dadnimada lahaa. Innaga dhaqan umaynaan lahayn qishka.
Haynaa moobilo kuwii wasiirku imika sheegayey, WhatsApp bay haayeenoo waa la qabtay. Nambaradii soo dirayna waanu haynaa, moobiladiina waanu haynaa. Markaa micnaha qoladaasaan waxaan fariin u dirayaa, lugooyo yaanu bixiyo kuwa lugooyaa haa soo dirayaasha. Soo dirow, nambarkaagii waa la hayaa. Ogow adiga qudhaadu xeerka iyo sharcigu haddaad waxaad joojin weydaan, ila moobilaimka gacanteeday ku jiraan, annagaa hayna, waananu eegno annagoo gacanta ku haynu soo dhacay WhatsAppkii uu nambarkaagiina soo galay. Ha xiiqin haddaad ninkii ku ogeyd awel inaan moobilkaa unaad wax ku diri jirtay. War ninkii moobilkii waa lala yeeshay, adeer, waa lala yeeshay. Iminka waanu wada haynaa soo dirayaalow, waananu idiin soo jeedsanay. Nin walba gurigiisaanu askari ugu geynonu ka soo qaban.
Waxaa sidoo kale taariikhda markii ugu horreysay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Haban iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ay shaaciyeen in lagu guulaystay ardayda ku sugan xabsiyada kala duwan ee Somaliland ee xilligan imtixaanku soo galay ay si rasmiya qayb uga noqdaan ardayda u fadhiisanaya imtixaanaadka, iyagoo dhanka kalena sii wadanaya xabsigooda. Waxaa isla maanta wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadku sidoo kale kormeer ku mareen iskuulo kala duwan oo si rasmiya imtixaanaadku uga soconayaan maalintii labaad. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.